Kusoo dhowaada baraha aan ku leenahay social media sida YouTube-keena Doobiye Media iyo M Doobiya, islamarkaasina aan kaaga soo baahino waxyaabaha dalkaada hooyo kuwoodii ugu dambeeyey ee ka dhaca, haddii ay ahaa lahaayeen dhacdooyinkaasi kuwa la xiriiro siyaasadda dalka, islamarkaasina kuwii ugu dambeeyey ayaan kuu soo baahinaa. Sidoo kale barahaan ku leenahay social mediaha ee Doobiye Media M Doobiyo waxaan kuusoo gudbin dhacdooyinka caalamka, fanka iyo weliba dhaqaalaha waxyaabaha la xiriiro. Meeshana waxaa ka maqneen islamarkaasina kaaga soo baahinaa halkaani ciyaaraha dalka iyo gudahaba intaba. Doobiye Media kusoo dhawaaw. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, islamarkaasina alaaba halkan kaala soo hadlo, islamarkaasina dalkaada hooyo waxyaabaha ugu doorkaroon ee ka dhaca kuu soo baahiyo, kuwaasi oo aanan isleenahay bulshadeena way xiise gelinayaan, oona ka daawataan Doobiye Media ee YouTube-keena iyo sidoo kalena barta kale ee Facebooka ee M Doobiyo. Balse hadday tahay markii kugu horreysay YouTube-keena dul imaadaan, subscribe-ka noo saarin fadlan, calaamad guud hortaa subscribe-ka taabo, gambaleelka furo si aan macaamiil joogto u noqono. Like-tan dhiirigelinayay noo tahay, aragtidaadana commentiga noogu soo gudbi, asxaabtaadana la sii wadaag oo sii share garay. Mdobiyo Facebookeenana follow soo dheh. Qodobada idiin hayna waxaa ka mid ah qarax ka dhacay degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, khasaaro dhimasho iyo dhaawac uu geystay. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo baahin doonaa. 11 kursi ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo Puntland laga shaaciyey iyo guddiga qabanqaabada doorashada, guddiga xalinta khilaafaadka oo la shaaciyey. Madaxweynaha maamulka Puntland oo sheegay ciidan ku milan siyaasadii garsoorka aanan doorasho qof iyo coda qaban karin. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo baahin doonaa. Beelaha Ebergaa Macalin iyo sidoo kalena Maxaacadda Macalin oo qayladhaan ka muujinaya matalaada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa qayladhaantaasi ay soo jeedinayeen beelaha Soomaaliyeed, islamarkaasina mid ka mid ah Galmudug kuwa dego oo warbixin aanu ka diyaarinay ayaa halkan kaga soo baahin doonaa ee u diyaar garooba. Qaraxani ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen ugu yaraan afar ruux, halka ay 10 kalena ay ku dhaawacmeen, kaasi oo ka dhacay degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel aan ka fogeen dugsiga tababarka ciidamada ee warshada Nanaca maqaayad ku tiilay. Dadka qaraxa lala beegsaday ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ahaayeen dad shacab ah oo halkaasi dhalinyaro ee maqaayadaasi ku caweynayeen, islamarkaasina sida la sheegay qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray islamarkaasina isku qarxiyo goobta. Waxayna ay saraakiisha amniga ee dhanka dowladda sheegeen in ismiidaamyahaasi uu geystay khasaaradaasi, waxayna qayb ay ka noqonaysaa maalmihii lasoo dhaafay qaraxyo silsilada ah oo magaalada Muqdisho ka dhacaya, kuwaasi oo lala bartilmaameysanaya dad shacaba iyo sidoo kale mas-uuliyiin. Dadka siyaasadda falanqeeyo ayaa waxay ku tilmaameen qaraxyadani isoo xigxiga islamarkaasina ka dhacay magaalada Muqdisho in ay qeyb ay ka tahay siyaasadda isdiidan ee ka jirto xafiisyada madaxweynaha mudaxileedkiisii dhammaaday iyo sidoo kale kan ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya, iyadoona taasi lagu aaneynayo qaraxyadaasi in ay saameyn ay ku lahaan karaan. Waxaana dadka qaar ay farta ku fiiqayaan in laga gol leeyahay ama ujeedka qaraxyadaasi uu noqonayo mid lagu diidayo dibadbaxii laga qabanqaabinayo magaalada Muqdisho looga soo horjeeda Villa Soomaaliya madaxweynihii mudaxileedkiisii dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddiga doorashada ee maamulka Puntland ayaa shaaciyey 11 kursi oo ka tirsan golaha shacabka oo laga soo dooran doono magaalada deegaan. Guddiga doorashada Puntland ayaa maanta shaaciyey 11 kursi oo ka tirsan golaha shacabka oo laga soo dooran doono deegaanada maamulkaasi. Tirada ayaa waxay ka dhigaysaa 21 kursi oo Puntland ilaa iyo hadda laga shaaciyey. Maalmaha soo socdana waxaa lagu wadaa in 10-ka harsan ee lasoo dhammaystiri doono, iyadoona 37 kursi golaha shacabka ka mid ah ee deegaan doorashadooda magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso ay tahay ee maamulka Puntland ka imaan doonaan. Waxayna qayb ka noqon doontaa shaacintani dardargelinta ee muddada 40-ka cisho ee lagu wado in lagu qabto doorashada shirkii golaha wadatashiga qaran Ee 9-ka bishani aan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxay magacaabeen shan xubnood oo qabanqaabiyaal ah ee dooran doonta guddoonka guddiga xalinta khilaafaadka ee heer federaal, ayadoona shantaasi xubnood oo maanta magacyadooda la shaaciyey. Waxaana lagu sheegay war-saxaafadeedkii lagu shaacinaya magacyadaasi in sidoo dhaqsiyaha badan ay kusoo qabanqaabiyaan doorashada guddoonka guddiga xalinta khilaafaadka, islamarkaasina loo baahan yahay in si degdeg ah loo soo magacaabo. Waxayna tani imaaneysaa iyadoona dhowaan ee guddiga heer federaal ay yeesheen guddoon cusub, islamarkaasina doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyooni. Magaalada Muqdisho maanta waxaa kulan ku yeeshay beelaha Ebergaab Macalin iyo Maxaacadde Macalin Dhiblaawe, waxayna ay ka hadlayeen xaaladda ku aadan baarlamaanka federaalk Soomaaliya matalaada ay ku yeelanayaan, iyadoona kheyladhaan ka muujinayaan kursiga ay ku matalaadayeen baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxayna cabasho ay ka yihiin maamulka Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo rabto, sida ay sheegeen, in xuquuqda ay ku lahayeen matalaad deegaanada ay degaanna ee marba dhinac loo tuurayo. Maanta kulankii Muqdisho ka dhacay waxaa ka hadlay siyaasiyiin iyo weliba odayaal dhaqan qaybaha kala duwan ee bulshada. Caaqil Asad oo ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Macalin Dhiblaawe islamarkaasina ka hadlay ayaa wuxuu yidhi:
Ebergaab Macallin iyo Maxamed Cadde Macallin waxa ay degaan waa Mudug iyo Galgaduud. Waxa kaloo ay degaan labada Shabeelle iyo Ilaahay kuma daraada Etoobiya iyo Banaadir oo saldhigeenna ah. Haddee Jubbooyinkuna waa ka mid. Marka aad runta rabtaan, maanta warkeenna inaan caddaynaan rabnaa. Xuquuqdii ay beelahan lahaayeen ayaa maqan.
Ugu dambeyntiina waxaa kulankaasi laga soo saaray warmurtiyeed, iyadoona warmurtiyeedkaasi lagu sheegayay waxyaabaha ay isku raaceen maanta kulankii beelaha Macalin Dhiblaawe kuwa ka tirsan, islamarkaasina ah kuwa Ebergaab Macalin iyo sidoo kale Maxaacadde Macalin, islamarkaasina ka hadlayay xuquuqda matalaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee lagu duudsinayo Galmudug. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay dowlad aan ciidankeeda iyo hay'adaheeda garsoorka aana ka madax banaaneyn siyaasadda in aysan qaban karin doorasho qof iyo cod ah. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay garsoor cadaalada iyo ciidan amni oo ka madax bannaan siyaasadaha, islamarkaasina ay noqdaan kuwa u hoggaansama shuruucda iyo ilaalinta, kuwaasi ayaa qabsan kara doorasho xor iyo xalaal ah. Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlaya maanta magaaladaasi Garoowe, islamarkaasina hiigsiga 2020 ee maamulka Puntland siyaasadeeda arrimaha doorashooyinka ayaa wuxuu yiri sida tan.
Marka la leeyahay ciidamadu siyaasadda ma geli karaan, waxa ugu weyn waxa weeye iyo garsoorka. Marka la leeyahay ciidanka iyo garsoorka haddaysan xilalkooda ka tegin, waa muwaadiniin, siyaasadda ma geli karaan. Maxaa yeelay intii kale ee siyaasadda ku tartamaysay yaa u garsooraya, yaa u dhexdhexaada, yaa kala xagaya? Hadday isku qasmaan, ogaada, dowladnimada aan hiigsanayno way adag tahay inay jirto. Waxaan u baahannahay garsoor hufan oo ka madax bannaan siyaasadda, garsoor ciidan hufan oo ka madax bannaan siyaasadda, ku eg waajibaadka dastuurka uu siiyey.
Intaasina ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo mar kalena intaan kulmi doono, anigoo inagala soo hadlayo Doobiye Media barteena YouTube-ka iyo sidoo kale Mdoobiye barta Facebooka, waxaa idinka tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.